You are speaking American boy. Ganacsiga aad buu u liitaa. I am slow. Ganacsiga hadda you are difficulty money. Macnihii lacagtana adkaatay, ganacsigana wuu liitaa. Company oo na maalgelin kara haddii la heli karo, caadi waa la shaqayn karnaa. In dad oo kale yacsan Soomaalida 919 in focus waa dad mar hore kala tagay waa. Aan walaala waan aad iyo aad baa u dhowahay. Magacay waa Professor Yengi Boy.
Professor ganacsanaya tahay?
Yes.
Dabcan halkaana waxaad ku iibisaa miis. Bal miiska maxaa kuu saaran?
Miiskan waxaa saaran hadiyadii iyo barfuumooyinka qaaliga, waxyaalaha qaaligaa saaran. Sidoo kale faraantiyaashii iyo airpoodnada iyo waxa dhanba waa saaran yihiin, ma garatay? Marka hadda imanka ganacsiga aad buu u liitaa. I am slow. Ganacsiga hadda you are difficulty money. Macnihii lacagtana adkaatay, ganacsigana wuu liitaa, okay.
Miiska ma wax qaaliyaa saaran mise wax qiimahooda hoose?
Wallaahi wax qiimahooda qaaliya iyo wax qiimahooda hoogaa inta badan ay jaban yihiin. Sida Xayaat Mall amal waaye, hadiyado qaaliyaa yaala, waxaa yaala alaabta lamaanayaasha, waxaa yaala ubaxyada jecelka, kuwa tigtogleyda, wax kasta waan hayna, ma garatay? Marka walaale hadda imanka ganacsiga soon maad soo dhowa, laakiin hadda imanka wuu liitaa ganacsiga.
Adiga iyo moolalka waaweyn ee ganacsi isku mid aad tihiin?
Ganacsatada haddeer kuwa bakaare, laakiin qolol bay ku jiraan. Annaga hadda waddooyinkan ku gadna waxaan kolba intan waa la furaya la sheegaya, laakiin meelaha kale madaxa lala galaa. Marka meeshan meel wado waaye, ganacsigana kolba hadda qol uu ku fiican yahay marka.